Magaalada Jidile ee bariga degmada Ceerigaabo ayaa laga bilaabay dhismaha laba galaas oo lagu kordhinayo dugsiga faca weyn ee magaaladaasi Jidile ka jira. Waxaana bulshada deegaanka, maamulaha dugsigaasi Axmed Warsame Cali iyo ardayda dugsigan wax ku barataabaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uga mahad celiyeen labadan galaas oo sida ay sheegeen si gaar ah uu isagu ugu deeqay deegaankaasi.
Halkan maanta waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Jiidali ee berimaniga ah. Waxaanu halkan maanta aad aragtaan waa labadii dhisme ee dhismihii ayaan maanta halkan laga bilaabay uu ku ballan qaaday wasiir Cabdirasaaq Ataash oo nuugu yimi naguna soo boqday Jiidali. Waan ugu mahadnaqaynaa, mahad Ilaah baa iskale. Waa wasiirkii koowaad oo wuxuu nuugu ballan qaaday oo jeebkiisa ahaa ka run sheegay, soo dedejiyey, jeebkiisana ka soo saaray. Xasanaadkan Ilaahay miisaanka aakhirana ajarkiisuu helayaa.
Waxaa bilowday oo la dhisayaa iskuulkii uu wasiirku Cabdirasaaq Ataash uu ballan qaaday. Labadii qol oo uu yiri waa dhisayaa ayuu ka run sheegay, waana dhisay. Waa kuwa bilaaban oo socoto shaqadu. Marka waxaan leeyahay isagana Ilaahay khayr ha siiye. Waddadana waa ballan qaaday, iyaduna waa ku fan jirtaa, waa ku lifaaqantahay insha Allahu. Waxaanu leenahay wasiir kusoo iyadana soo dedeji, tana waa soo dedejisay, taana insha Allahu waa soo dedejinaysaa.
Maalintoos bisha ay tahay bishii 12aad 21-keedii waxaanu joognaa labadii maqsin ee uu wasiirkii wadooyinka Cabdirasaaq Ataash uu ku ballan qaaday oo maanta la jeexay, alxamdulillah, ee Jiidaliyeed ee iskuulka dugsiga dhexe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wasiirkii ka ballan qaaday oo fuliyey. Aad baan wasiirkaa usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Wadadana waa noogu ballan qaaday, wadadiina waa ku xigtaa, labadaba waa isku mar bay wada dhaqaaqayaan. Magaalada maanta la jeexay.
Wasiir Cabdirasaaq Ataash aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo wixii uu noo sheegay ee uu yiri waan idiin fulinaya, markuu arkay ardaydii yaryar ee geedka hoostiisa joogtay dugsiga dhexe ee Jiidali, ballantii waa fuliyey, shaqadiina oo dhismihii indhihiina idin macalina, qofkii arkaa baa kilibka arkaa in shaqadii ay socoto waa u muuqanaysaa. Wasiir, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Tan waa jeebkaaga, waa wasaaradkaaga ama waa jeebkaaga. Waxaanu kaa rabnaa tii aad wasiirka u ahayd ee waddada ahayd ee dhibta badan inaga haysay ee indhahaaga aad ku sii aragtay inaad iyadana si dhaqsale noogu soo fulisid.
Halkan aynu taagannahay waxa weeye dugsigii hoose dhexe ee Jiidaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka, guddida guddoomiye ku-xigeenkii ah, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa wasiirkii yimi oo sii arkay Jiidali baahiyaadkeeda oo tii ugu horreysay yidhi anaa jeebkayga ka samaynaya, taasoo ah dugsiga kan uu arkay ardaydii inaanu ku filayn ayuu yidhi bacadkaan ka hoynayaa, laba maqsin baan u dhisaya. Mar hadduu maanta jeexay, qandaraaslihiina nala joogo noo dhisi lahaa oo shaqadii socoto, taasi waa noo dhaqaaqday. Waxaa noo hadhay sidaa odayaashu sheegeen waddadii.
Wasiir, waa kaa mahadnaa labada galaasoo noo dhistid iyo waddada noo hagaajisid. Waa kaagaan maqnaa Cabdisaaqow.
Cabdirasaaq Ataash baan u mahad celinayaa. Waa wasiir Jiidali wax badan u qabtay. Waxqabashadiisiina waxaynu ka aragnaa labadan galaas maanta halkan inooga dhisay noona seesay, waddadana oo noogu ballan qaaday inuu rafayo dayaca ka saarayo. Wax badan bay Jiidali raf iyo dayac ku jirtay. Waxaan malaynayaa maanta inuu ninkaasi ka saarayo dayaca iyo rafka.
Qandaraaslaha shirkadda Cakaara Construction Company oo dhismaha ku guulaystay, Yaxye Maxamed Saalax, iyo xogayaha gobolka Sanaag Sharmaarke Siciid Axmed oo isaguna kormeer shaqo halkaasi ku marayey ayaa hadallo kooban oo iyaguna halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu bilownay laba kalaas oo extension ah oo wasiirka gaadiidku uu u ballan qaaday xilli halkan uu yimi reer Jiidaleed inuu labada galaasna ugu darayo, waddadana wax uga qabanayo. Bushaare fiican baan horta wasiirka idinka sidaa, wasiir Cabdirasaaq, oo waddadiina hawsheedii wuu ku jiray oo dhaqso waa loo bilaabi doonaa. Labadaa kalaasna shirkad ahaan Cakaara Construction Company, anigu aan ahay mulkiilaheedii, anaa qandaraaska soo saxeexay oo anigaa maantana bilaabay. Ballanta waxaad inaan 20-ka bisha bilaabo. 20-kii bisha oo shalay safar baan ku soo jiray, 21-kii saakana waa jeexnay. Waxaanu ka soo ballan qaaday, aan ka soo ballan qaaday wasiirka inaan si tayale oo mugle oo qurux badan oo sidii horena looga bartay iyana aan u dhisi doono. Reer Jiileedna wasiirku annagu markuu idinka soo noqday Hargeysuu nagu casumay annagoo dhowr oday ah. Sidaad u soo dhaweysana wuu idinka mahadnaqay. Wuxuu idiin ballan qaadayna ballanqaadkii ugu horreeyey wakaa. Tii waddaduna hawsheedu meel fiican bay marayso, wuu ku jiray. Idina haddaa ku celiseen mar labaad codsiga oo tidhahdeen wasiir noo soo dedeji.
Insha Allah wuu maqli doonaa kiliibkiinna. Waxaa inoo ballana qofka waxaa inoo qabta oo inooga duwan dadka kale oo madaxa maanta wasiir Cabdirasaaq madaxuu inoo saaran yahay haddaynu reer warso saa maaha.
Maanta waxaanu ku sugannahay mandaqada Jiidali, gaar ahaan iskuulka faca weyn ee taariikhiga ah ee ragga haldoorka iyo honarkii ka soo baxeen, khaasatan labadii qol ee uu ballan qaaday wasiir gaadiidka iyo horumarinta jidadka Master Cabdirasaaq Ataash, oo halka kan bil ka hor safar uu ku yimi, wafdi uu hogaaminayey, aniguna aan ka mid ahaa. Wuxuu ballan qaadoon goobjoog ka ahaa inuu Jiidali laba qol jeebkiisa uu ka siin doono, ka bixin doono. Tiina waa muuqatay, waa taa shaqadii oo socota. Maanta aynu saydkii dul taagannahay, waddo 3 kilomitirana ay ka codsadeen degaankuna, tiina uu ballan qaaday. Ogaalkay markaan arko inayn maanta shaqadii oo socota, labadii qoluu jeebkiisa ka baxay aynu dul joogno, bisha koobaad iyana waddadii way noo bilaabanaysaa Ilaahay amarkii. Marka reer Jeediyeedow, xukuumaddii waynii soo jeedaa. Iminka waxaynu joognaa saacad gudaheed baynu mashruuc midna dhagax dhignay, midna shaqadii oo ka socota aynu kormeerno, dul taagannahay, aynu mara ka nahay. Taasina waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Wasiiradana waxaan u malaynayaa dee inuu idinka gaar ahaan doono, role model inuu u yahayoo Jiidalay dee Cabdisaaq wadnihiisa ku taallo.